Adiga gabar aan aad u taageeri jiray oo dhallinyarnimadeeda aan aad u jeclaa ayaad kala tagteen. Waan aqaanaa gabadhaas, waa gabar fanaanada. Adigana waa ku aqaanaa. Lagaba yaabo gabartaas si fiican baan u aqaanaa. Lagaba yaabo iminka dareenkaygu aniga ma siina in iminka adiga aan kaaga faa'iidaysta dee oo idhaahdo waxa weeyaan si kastaba noqotay, because nin saaxiibkayaa tahay.
Sax.
Marka arrimaha iska ilaali. Lihi maanta farta waa la qabaaye iga leexday iyo waan la sheekaystaa iga leexday ma oranayo. Waa gabar si
Sida caadiga ah markaan qolka imid, maya maya, sida caadiga ah markaan qolka imid dumaashi baan idhi. Adigana waxaad macnaha mar walba aad jeceshahay ninka dhankaaga ka socdaa inuu kugu ixtiraamo gabadhan oo dumaashi ahaan usoo dhaweeyey, waana sida dhaqanku uu yahay, waa ina gumeednimo.
Maya, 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 isku mid maaha intii maanta iyo no, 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 no.
Ee kuma wada, xaggaa kama wado, ii kaadi dee. Tan maanta waan usoo laabanaya. Tan maanta adi xooga badanood ogeyn baa jiroon kaa dabageynayaa, ama gaar kugu sheega amaan haddaba kuu sheegay.
Ana ha ii sheegin wax war faamil ku saabsan dhan ba ha ii sheegin.
War maaha, war maaha. Mee sheekadii mawduucii maanta aan ka hadlaynay hintiga kaaga baxay iyo annagu waxaanu ka wadnay baan rabaa inaan kaa dabageeyo. Ad waxaad moodaysa macnaha inaan jambal tuurayna, laakiin already waa iska kaftamayna. Ninkan heesta shideena uu kasbuushidii markii lagu soo qabanayay gabadha iyo annaguna waa iska kaftamayna already. Saan bay ahayd. Adu baa macnaha moodaya inay xaalad kale jirtee. Nothing. Annaga halkaasaan ku ogeyn gabadha. Tii xalay baa kuu timid. Saad sheegaysa waa runtaa, waa ina gumeednima. Nina taqaano oo aad saaxiibtiin, isku deegaan, xataa isku gobol qofaad kasoo jeedna, inaa midaan hayba isku aydaan cid ahaanin yaa lagu ixtiraamaa. Inkastoo ragga damac iyo dacar midna ayna ka dhammaanin oo maaragtay raggu dhurwaayo anytime isbanjiiri kara, haddana ninka gobtoo dhan wuu is ilaalin. Adoo heli kara boqolaal gabdhood oo kale, nin saaxiibka ah inaad xeebta ku kubaariso waa ina gumeednimo. Waana run oo eraygii umbaan ku dhihi lahaa adiguba haddaad qoftayda igu iman lahayd ama qofta qof yaana dhihina gabadha aan sheekaysano qolkeeda anoo jooga haddaad soo geli lahayd inaad eer ama inaad abtaad dhihi lahayd war wishaayo dumaashi dhow baan ku dhihi lahaa. Waana siday tahay. Haddana dumaashi ahaan baan ku ixtiraamay farta mar kasta oon xataa qolkeeda soo arka dumaashi baan dhahaa. Hoosta haddaan commenti ugu qoriyo, haddaan meesha kore imanba. Laakiin every day sikinkiiba Ethiopia waxbaa isbedela iyo caalamkaba la hayso. Markaas sikin walba waxbaa isbedeli kare. Adi laftaadu busta weynun meeshaa soo qabinoo ha dhihin waa Xuseen xaaskiisii. Xuseen iyadu way kala dhammaan karaan, anigaygana yaan isguursan karnaa oo jeclaan karaa. Waa inaad kolka aad maalinba qaabkay u socoto waa inaad aragto. Hal uun haddii meelun kuu xariiqnaata ka warran oo lowdha xariiqa ma dhaafi kartid.
Hadda ana waxaa kuu sheegayaa, gabadha hadda aad kala tagteen adiga idinka oo bil kala tagsan ama kaba yarba ama 10 cishaba idinkoo gabarh kala tagsan, inaad gabartaa uu kolkaaba uu ninla sheekaysto raalli ma ka tahay?
Horta
Seedsa dareemi lahayd?
Anu horta naaga aan furay hunguribe igama daba dib igama galeen, waayo marka hore haddaan jecel aan haysan lahaa jacaylka aanu qabo marka hore aan isku dhasbinaa.
Okay, taa kaba kaalayba.
Ani hadda qof baan furay
Adii anigu isku deegaan, adii anigu isku deegaan baan nahay.
Ay, qof baan furay anu hadda. Nin baan la sheekaystay oo guursaday hal habeen.
Gabadha aad kala tagteen, gabadha aad kala tagteen idinkoo 10 cisho kala maqan inaan anigu u tago mayna damiir darre igu ahayn, mayna iga ahayn nin ama jaanis ku gaadayey ama nin maanta maslaxadaada iyo faamilnimadaada aan rabin ama nin ku faraxsan inaan kala tegiina aad kala tagtaan, miyaanan muujinin markaan gabadhii oodan 10 cishaba kala tagsanayn ama isbuucba aan anigu aan maanta shukaansii la galo ama aan isku dayo inaan qalbigeeda kabo?
Bisle Waayahay, qofka biniaadamka xorriyad buu dareemayaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay labada qof hadday kale maxaa furiinka loo soo dejiyey? Soo ina xal maaha. Labada qof hadday isfahmi waayaan bannaankaasay kala maray. Ruuxan adu maada gadanin. Haddaad dabci iyo dabeecad isu fahmi weydeen iyo dhaqan ahaan, dee qof ay isfahmaan bay israacayaan. Ilaa adu intaad iibsatay cimrigiisa ruuxan iyo hortaagno maada dhihine. Qofku inta yare isku keen, inta isku keen celinaysa waa inta yare dalqadaha ee maaragtay meherka ah. Meherkii hadduu meesha ka tegay waa free.
Gabadhu imise ku ciddad baxdaa?
Dee 6 bilood.
Haye.
Soo saa ma haddaan khaldanayn.
Okay, niyoho kolley horta waxbaad ogtahay, laakiin waxaad iska inatiraysaa.
Ma waan ogahay already cuddadii waa halkeeda, laakiin xidhiidhka labada qof ee isjecel 3 bilood, waa 3 bilood, I mean 3 bilood, sorry, sorry.
Okay, saddex, okay, iska badda adigu sida 6 bilood ka dhiga ama 3 bilood saad jeceshahay horta.
Adu waa 3 bilood, haye.
Anigu waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Haddaad nin aad taqaano ama nin aad saaxiiba tihiin ama nin aad isku deegaanba tihiin ama nin aad isku qabiilba tihiin, adigu dhalinyartaa kaaga dhow dhalinyarta kale eedan aqoonin, haddaad aragto gabar ay kala tagaan, gabadhaas xilliga ay ku jirto sida maseerkaoo kale, sida ay markaa aan niyaddeedu samnayn, qof la furay ama gabar iyo wiil kala tagana niyaddoodu ma sabsana reerkaas.
Kolley dee buuq baa ku furan, isbuuc buu kusii furnaan ma 2 bilood buu ku furnaan. Ilaahay Allahu yaclam, oo kolba waxay ku xidhan tahay labada faamilise ku kala tagaan ama kolba intay dhibtooda la eg tahay. Marka haddii aad aragto gabar nin saaxiibkaaya ama nimaa istaqaana ama nimaa isku deegaantihiin ay kala tagaan oo isla isbuucaas iyo waxa weeyaan 2 isbuuc iyo howlahaas iyo 3 bilood iyo ay dhan tahay, ha uga faa'iidaysanin. Haddii kale waxaad meesha ka cad inaad ku faraxsan tahay faamilkaasi inay kala tagaan, waa kow. Waxaa ka cad oo kale inaad ninka saaxiibkaaya aad xarash u hayso ama ninka in adeerkaaya ama ninka isku deegaanka tihiin maanta iskaga kindhow aad dadka iskaga dhow yihiin. Waxaa kale oo meesha ka cad inaad waxa weeyaan aad maanta ayada uga faa'iidaysanaysa problemka ku furan ama ay uga timid reerkeedii, inaad uga faa'iidaysanaysa maskixiyan, macnaa inaad markaas aad isku dayaysa inaad qalbigeedii qaboojiso. Marka si kastaba ha noqotee, haddii aad asxaan samayn karto samee, ood fali karto oo labadaa reer isku soo celin karta sida diinta fartay. Haddii kale aad ha u dhexgelin baan anu ku odhan lahaa. Arrimahaasina ma fiicno inaad ku degdegto laba qof oo kala tegey iyo laba qof oo guurkoo aan reerkoogu cusub yahay, aan kala tegoogu cusub yahay, ama problemkoogu uu furan yahay, ama qof maskixiyan maanta waxa weeyaan aan dhib ugu yar furan yahay. Problem familka la iskagama faa'iidaysto weligaa iyo Allaha. Waxaa dhici karta faamilkaas inuu problemka yar isbuucyada ama labada isbuuc ay ka baxaan, berrina ay isku tagaan iyaga oo berri isguursaday oo isku noqday oo awlaadiyo Ilaahay sii kala siinayo. Adiga fiidiyogii maalinkii lagala duubay adigoo uga faa'iidaysanaya hal isbuuc ama labadii isbuuc ay problemka qof ku furnaa kaga faa'iidaysanaya, waan ku jeclahay ama noloshii hore ilowsiinayey, waxyaalahaas inay dib u daawato ama isagu dib u daawado ama ilmaheedu dib u daawado ee kuma fiicno. Marka waxaa fiican mar kasta inaad meel dheer ka fikirto oodan ka fikirin xaaladda hadda markaa ku furan qofka ama siduu qofku ugu jiro ama siduu qofku kuu soo dhaweynayo.
Absolutely, waa runtaa horta.
Hadda Adiga aniga adiga gabar aan aad u taageeri jiray oo dhallinyarnimadeeda aan aad u jeclaa ayaad kala tagteen.
dhan markii laga eego.
Waan aqaanaa gabadhaas, waa gabar fanaanada. Adigana waa ku aqaanaa. Lagaba yaabo gabartaas si fiican baan u aqaanaa. Lagaba yaabo iminka dareenkaygu aniga ma siinayo in iminka adiga aan kaaga faa'iidaysta dee oon idhaahdo waxa weeyaan si kastaba noqotay, because nin saaxiibkayaa tahay.
Sax.
Marka arrimaha iska ilaali.
Bislow, waxa weeye kolley in badan ba hadashay, intaas oo dhanna macnaha biyo meel godan bay isugu tagaan baa leeyahay. Waxaa ka sii macnaha aad afeefanaysaa waxa weeye in qof aad garanaysa nin ay kala tageen ama nin ay isku dhacsan yihiin aan dareen kuu geli karin sidii gabdhaha Afriiga oo kale. Midaas aad i taagan tahay, ani haddaba taa waa kugu diidanahay, waayo war qoftama markii la qabo hadda soomada dhihin farta waa single oo macnaha waxa weeye cid aniga aan ka hortaagana ma jiro, waa qof fasaxa. Meher markuu ku dhaco mooyeen inta kaloo dhan waa lagula siman yahay. Gabadhi kunbay iyo ka hadlaysaa, kowna way ka raacdaa baa leeyahay. Hadda maanta dadkaa kale oo la siman tahay macal anigaa kula fadhiyaa, Allahu aclam inaan iscalfanayno, inaan xidhiidh samaynayno, war looma hay. Laakiin maalinta bisla loo aad guursato eed guri geyso waa dumaashiday. Maalintaa cid walba way ka hadhay, way ka xoroobi, mogtahay?
Sax.
That is why macnaha loo dhaho qof dee macnaha naagna meher baa xidhan, ninna qowl. Laakiin qof fasax ah ama problem ha ku soo tago ama macnaha waxa weye qof kani ha naca ama kani ha nace, qof laakiin freedom ku jira oo diintii iyo shareecadii Islaamka uu fasaxay. Dee anigu garan maayo sabab looga gaabsado qofkan laftiisa xuquuqdiisii ku gaftay. Kaba soo qaad gabadh hadda la furo, ninaa taqaana uu furay, jacayl kuu sheegatay ama xidhiir uu idin dhex maray. Gabadhii markaa ma xidhiirkii ninkaa dartii baad yaad ugu celinaysa, aad ugu laali? Su-aal baan ku weydiiyaa, haddii macnaha iyadoo ay rabitaan buuxa, adna waaba jeceshahay ka soo qaad, iyaduna way ku jeceshahay, waayahay, ma nin aan isnaqaanay waa isguursadeen darteed baad gabadhaa oga tegi ood nabsi oga geli mise aayar baad shaqadaada qabsan?
Dhag.
Waqti bay u baahan tahay laakiin.
Dhag iyo nus walaa runtaa waa saa waqti u baahan tahay. Caawa dhan aan la hadlaya, laakiin haddada soo dhawaatay, ma fahamtay? Hadda meel dhexe maraysaa.
Haa.
Waa dadaalaynaa le, waa dadaalaynaa.
Waa dadaalaynaa.
Maxaa kaloo haynaa, abu?
Saadiqow.
Haa saaxib.
Su-aal baa ku weydiina.
Haye.
Nimaad saaxiiba tihiin ama inadeerkaaya ama isku deegaanba tihiin, dhalinyarta jaarkaaga ama deriskaaga ka soo qaad.
Haye.
Ee gabar kala tegeen.
Haye.
Gabar iyo nin markay kala tagaana waa iska dareemi kartaa, buuq baa iska jira.
Sax.
Problem family baa iska jira, ama xagga ninka ha ahaato ama xaggeeda ha ahaato, dhib baa iska yar furan isbuucyadaasba.
Si fiican.
Guys, hadda noo qaraaca.
Ka waran isla isbuucaasba, isla isbuuca dhexdiisaba haddaad isku dayo inaad gabadhii xidhiidh la samayso, anigoo oo gabadhii aan kala tagnay hal isbuucba, adiguna nin saaxiibkay ataa ama inaad arkayba ka soo qaad, ama isku deegaanba, isku magaalaba.
Okay.
Isla maalimahaaba.
Qofkaasa ka hadlaysa ma aqaani, laakiin si daacada uga jawaaba, dhegeyso. Waa ay dhalay ee doqon ah ee weliba ragkan ugu liita, daciif ah waay. Sababtoo ah laba midba fiiriya: saaxiibka gabar uu ka tegey oo uu shukaansaday, xitaa aysan ka soo wareeganin sanado, aysan ka soo wareegin, ninka hunguriyeeyey, taas saaxiib ma ahan, mana ahan ragiiqaanna ma ahan.
Waayahay, su-aal baa ku weydiiyey Somali Reaction oo ii kaadi, Saadiqo.
Aad dhameeyo, ma dhamaysan, maxaa waa degdega. Ragiiqaanna ma ahan, wax ragiiqaanoo ma ahan. Kaas wuxuu ahaa waa najis jaanis gaad ah ee sugaayay un maalin in aad baxdid sugaaya waa saaxiib maaha kaas.
Iminkaan isku dhacnay marka, iminkaan waddadii faxaa isku nimid siida.
Saaxiib ma ahan, waxaa waaye laba wajiilo, waa qof un ku sugaayo waaye maalin inaad baxdid. Wuxuu sugaayo un jaanis, nin adiga maxaa jaanis kugu raadinayo waay.
Kugu raadinaya waa.
Haddii aad raadisidna, waxaa laga yaabaa kala tagaa kala ay kala tageen labadaas qof un asaga xataa inuu ka dambeeyey.
Ma Dhamaysatay?
Siida. Aad iyo aad, siidaa.
Niyow, inagoon macnaha qof aan shaksi aynaan macnaha aynaan magac dhabaynin ama dad team ah, si guud baan wax u analyse garaynaynaa. Arrintan aad ka shaqadhiseen, dadku biniaadamku isu ekaan karaa, laakiin wuu kala fikir duwanaan karaa. Anugu fikirkiina idinkuma raacsani, waayo diinta waa xal, waa nasteexo. Labada qof markuu meher uu dhex maro, hadday isfahmi waayaan, ama caqabad dhaqaale ha noqoto ama caqabad diineed ama caqabad dhaqan, aduu labada shaqsi hadday dabciga iyo nolosha isku fahmi waayaan, bannaanka inay kala maraan oo la kala fasaxo iyo shareecadu dhigaysaa. Waayahay, waxaa timid labadii qof ee la kala fasaxay, mid ka mid ah fursadiisii buu raadsanaya, kana fursadiisii buu raadsanaya. Ma labadii qof iikaadi, labadii qof marka ma macnaha waxaa weeye ma lock baa lagu xidhay oo kana kaasu u lock garaysnaa, kana kaasu u lock garaysnaa? Qofkan bannaanka joogay muunan isagu xuquuq lahayn qofkan uu jecel yahay, kaba soo qaad, inuu la dhiilgarayo ay wada hadlaan?
Maasha Allah, haa saaxiib, haa dimaasho horta.
Saadiq baan rabaa inuu iga jawaabo. Saadiq, sida.
Nio, nio, Maya, midaa kuu sheegaa. Fiiri, saaxiibka, qofkaa saaxiib ka dhigatay, gabar uu shukaansanaayo oo uu rabo, micnaha adiga damaca kaa gali karo dumaashida aa ku hunguriyan kartid aa waxay tahayba like wax daciifa.
No, no.
Kama hadleen.
Dumaashi kama hadlayna. Joog, joog, aan ku saxo. Dumaashi kama hadlayna. Qof fasaxan, qof fasaxan baan ka hadlaynaa walaalle, oo aan la qabin.
May
Dumaashi waa waagii hore, tusaale markii hore la qabay.
Dumaashi labay noqone. Fiiri saaxiib, idoo ma ah weeda uu qabo uusan qabin waa same, ma fahmaysaa? Meesha loo socda, annaga Soomaaliya nahay, dad muslim aan nahay 100%, ma fahmaysaa? Diin xalaal ku dhashay. Wax la yidhaahda girlfriend and boyfriend wax la yidhahda ma jirto. Hal hadafaa la leeyahay, hadafkaasoo ah gabadhan marka aad shukaansanaysid in aad guursanaysid.